Bismillaahi araxmaani araxiim. Kulanti wacan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caalamka idaacadda waddanka. Waa Talaado, taariikhduna ay ku beegan tahay 21-ka bisha 12aad 2021. Qodobada wararka idaacadda waddanka aan ku falanqayn doonno haddii Alla laga helo waxaa ka mida Kenya oo ciidamadii ugu badnaa soo dhoobtay xadka Soomaaliya ay la wadaagto, ciidamada BSF-ta oo guulo ka gaaray dagaal ay la galeen ciidamada Siciid Deni iyo gawaari dagaal oo ay la wareegeen. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda magaalada Boosaaso ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobada kale ee warkeenna aad ku daawan doontaan waxaa ka mida dowladda UK oo u hanjabtay mid ka mida maamul goboleedyada dalka ka jira, Sacuudiga oo weeraray garoonka diyaaradaha magaalada Sanca, xukuumadda Abiy Axmed oo jawaab ka bixisay go'aankii lama filaanka ay qaateen TPLF, iyo iska horimaad khasaare dhaliyey oo ka dhacay bariga dalka Kongo. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa warkeennaa ku daawan doontaan saaxiibayaal, ee u diyaargarooba daawashada warkaas oo dhammaystiran. Haddii ay tahay markii kugu horrayso soo booqato janaalka idaacadda waddanka, fadlan subscribe saar oo furo gambaleelka si ay kugu soo dhacaan xogaha muhiimka ee waddaniyadda ka hadlaya halkan aan idiin soo gelinno. Like-ta ka tegin, qaybta hoose kommentiyada aragtidiinna ayaad ku cabiri kartaan. Mahadsanadiin, aynu ku bilowno. Wararka laga helaya deegaanada ku yaala xadka Soomaaliya ayaa sheegaya in saacadihii ugu dambeeyey ee dowladda Kenya soo dhoobtay ciidamo dheeraada oo sugaya amniga inta lagu jiro maalmaha dhammaadka sanadka 2021. Booliska Kenya ayaa shaaca ka qaaday in la geliyay heegan buuxa ciidamadooda si ay uga hortagaan suurtagalnimada weeraro ay fuliyaan xogaga Al-Shabaab ee ka dagaalama Soomaaliya. Kenya ayaa sidoo kale u yeertay askarta fasaxa ku maqan si ay dhankooda qayb uga noqdaan dhaqdhaqaaqyada cusub ee haatan ka socda xadka labada dal. Ciidamada ayaa bilaabay howlgal cusub oo loogu magacdaray sugidda nabadda maalmaha dhammaadka sanadka, sida uu shaaca ka qaaday taliyaha booliska dalka Kenya oo ugu baaqay shacabka iyo ciidamada inay muujiyaan feejignaan dheeriya. Sidoo kale jidadka isku xira deegaanada ku yaala xadka ayaa laga bilaabay baaritaano dheeraada oo lagu hubinayo gaadiidka si looga hortago weeraro dhabagala oo mar kale xarakada Al-Shabaab ay ku qaadaan dadka isaga kala gudba ismaamulada ka jira halkaasi. Arrintan ayaa uga sii daraysa dhaqdhaqaaqyadii horey uga jiray xadka ay u dhexeeyay Al-Shabaab iyo ciidamada Kenya oo marar kala duwan isku farasaaray gobolka waqooyi bari dalka Kenya. Dadka deegaanka ayaa dhankooda waxaa soo wajahday cabsi xooggan oo ka dhalatay xaaladaha amni ee soo kordhay iyo ciidamada haatan la geeyo xadka. Si kastaba, muddooyinkii ugu dambeeyey Al-Shabaab ayaa sare u qaadaysa weerarada ay ka fuliso gudaha Kenya, kuwaas oo geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Dhinaca kale, ciidamada BSF ta ayaa guulo ka gaaray dagaalka ay kula jiraan ciidamada Siciid Deni, iyadoo gawaarin ay kala wareegeen. Wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaraya magaalada Boosaaso ayaa sheegaya in halkaas uu dagaal xooggan uu ka socdo, kaa u dhexeeya ciidamo daacad u ah madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo kuwa BSF ta. Weerarka waxaa markii hore soo qaaday ciidamada madaxtooyada Puntland, kuwa oo dhaqdhaqaaqyo ciidan saacadii lasoo dhaafay ka waday magaalada, iyaga ujeedkoodu ahaa in lasoo afjaro ciidamada BSF ta. Sawiro iyo muuqaalo lasoo duubay oo warbaahinta heshay ayaa lagu muujiyey in gawaari dagaal iyo qoryo inay ka carareen ciidamada madaxweynaha Puntland taabacsan, waxaana la wareegay kuwa BSF ta. Dhanka kale, dagaalka ayaa lasoo sheegayaa inuu u muuqdo mid u sii siqaya dhanka garoonka diyaaradaha Boosaaso, halka oo la sheegay inay noqon doonto meesha ugu adag ee dagaalka ka dhici doono. Saciid Deni ayaa ku sugan magaalada Baydhaba, waxaana warar aan helnay sheegayaan in lagu wargeliyo in ciidamadiisa ay ku jabeen dagaalka Boosaaso. Dhinaca kale, dowladda UK ayaa u hanjabtay mid ka mid a maamul goboleedyada dalka. Dowladda Ingiriiska ayaa joojin doonta taageerada ay siiso ciidamada maamulka Koonfur Galbeed haddii ay ku lug yeeshaan arrimo siyaasadeed, sida ay shaaca ka dhigtay danjire Kate Foster. Foster oo marti ku ahayd madasha aragti wadaagga ayaa Twitter-ka waxa ay ku soo qortay in doorashooyinka ay noqdaan kuwa daahfuran oo wakhtigooda ugu qabsooma si daacada. Sida laga soo xigtay Foster, xukuumadda London waxaa ka go'an inay sii wado taageerada ay siiso Soomaaliya si dib loogu dhiso ciidamada qaranka. Waxaan ka dalbanayaa hogaamiyaasha Soomaalida inay ka fikiraan in ka baxsan danahooda gaarka, ayay ku tiri nuqul ka mid ah hadaljeedinta ay samaysay.
Koonfur Galbeed ayaa ka mid a maamulada ilaa ay haatan bilaabay xulista xubnaha aqalka hoose. Musharaxiinta madaxtinimada waxa ay dureen qaabka ay ku bilaabatay codeynta, ayaga oo dalbaday sixid. Waxaa naga go-an inaan ka caawino Soomaaliya inay dib u dhisto ciidamadeeda, balse haddii ciidanka aan ku tababarno Baydhabo ay ku lug yeeshaan siyaasadda maxalliga ah, waxaan joojin doonnaa tababarka iyo taageerada, waana ka soo bixi doonnaa, ayay hadalkeeda sii raacisay. Hanjabaadda Boqortooyada Ingiriiska ayaa ku soo beegmaysaa xilli qaar ka mid a madaxda Soomaalida ay Baydhabo joogaan ka qaybgalka xafladda dabaaldegga sanad guurada saddexaad ee doorashada Cabdicasiis Laftagareen oo halkaa ay kaga qaybgalayaan. Idaacadda Waddanka ayuu daawadayaal warkan idinkaga imaanaya. Xukuumadda Abiy Axmed ayaa jawaab ka bixisay go-aankii lama filaanka ay qaateen kooxda TPLF. Xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa ku gacan seertay go-aanka ay ku dhawaaqeen mucaaradka Tigreyga ee kaga baxayaan gobollada deriska la ee Cafar iyo Amxaara. Waxaana hadda dhammaystirnay ka bixitaanka ciidamadeenna ee gobollada Amxaara iyo Cafar, waxaa sidaa Twitterka ku qoray afhayeenka TPLF. Tallaabadan lama filaanka ah ayaa dhabaha u xaari kartaa xabad joojin laga gaaro kadib 13 bilood oo dagaal qaraar halkaa uu ka dhacay. Waxaan ku kalsoonnahay in ciidankeenna geesiyaasha ah ay ka baxayaan halkaasi, ayuu yidhi afhayeenka. Hase yeeshee afhayeenka Abiy Axmed Billene Seyoum ayaa ku gacan seertay ku dhawaaqista mucaaradka oo ay ku qeexday mid lagu qarinayo guuldarooyin militare. TPLF waxaa ku dhacay khasaarooyin waaweyn toddobaadyadii dhowaa, sidaa darteed waxay sheegayaan dib u gurasho xeeladeed si ay u qariyaan guuldarooyinka, ayay warbaahinta u sheegtay afhayeenka xukuumadda Abiy Axmed. Weli waxaa jira qeybo ka mid a gobolka Amxaara oo ay joogaan iyo sidoo kale furimo kale oo ay isku dayaan inay dagaal ku furtaan. Dhinaca kale, dowladda Maraykanka ayaa ka falcelisay go-aanka Tigreyga, wuxuuna afhayeenka waaxda arrimaha dibadda Ned Price uu sheegay in haddii la xaqiijiyo dib u gurashada TPLF ay tahay arrin ay soo dhaweynayaan. Waa arrin aan ku baaqayno, waxaan rajaynaynaa inay albaabka u furi doonto diblomaasiyad ballaaran, ayuu yidhi afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Maraykanka. Warqad uu u diray Qaramada Midoobey ayuu hogaamiyaha TPLF ku baaqay in hawada gobolka Tigrey laga dhigo aagga duulimaadada ka caagan, cunaqabateyn hub oo lagu soo rogo Etoobiya iyo xulafadeeda Eritrea, iyo in la dejiyo hab ay Qaramada Midoobey ku xaqiijin karto in dhammaan ciidamada bannaanka ka yimid ay ka baxaan Tigrey. Qaramada Midoobey ayaa hore dowladda ugu eedeysay inay xayiraad ku soo rogtay gobolka, eedeyntaas oo dowladda ay beenisay.
Bismillaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Dhabka Hadal oo aynu qodobkani ku eegi doono wararkii ugu dambeeyey ee dhankaasiyo dalka Itoobiya. Milatariga dalka Itoobiya ayaa war rasmiya ka soo saaray xabajoojinta ay kooxda TPLF-tu maalinimadii shalay ahayd ku dhawaaqday. Waxaa barbar socda xabajoojintaasi duqeymo dhanka cirka ah oo ciidamada cirka ee dalka Itoobiya ay gaalaabaxeen goobo ay ku sugan yihiin kooxda TPLF. Ugu dambeyntiina waxaynu eegi doonaa, daawadayaal, afhayeenka TPLF-ta oo ka hadlay sababaha ku khasbay inay kasoo baxaan furimaha hore ee dagaalka ee ay dowladda dhexe ay kula jireen. Qodobada iyo kuwo kale oo muhiimaba waxaa isha soo mariyey weriya Ilka Case oo dhinaca iga fadhiya, aana su-aale ka weydiin doono. Ilka Case, ugu horeyn soo dhawow. Marka xigta, milatariga dalka Itoobiya war rasmi oo kasoo saaray xabajoojinta naflacaariga ee ay TPLF ku dhawaaqday, muxuu ka yidhi?
Waa mahadsantahay guryado daawadaashan, waan salaamaynaa. Dad badan baa waxay dhaheen waa brobagando waxyaabaha la sheegaya ee ah TPLF in magaalooyin laga qabsaday ama laga xoreeyey ama laga eriyey ama ay ka baxeen, laakiin dadkaasi waxay iska indhitirayeen in TPLF laftirkeeda iyadoo ay lahaydba magaalo heblaaye, magaalo heblaaye, dhulkaas waan ka baxnay oo xeelad dagaal iyo istaraatiijiyad baan uga baxnay iyo qorshe noo degsan.
Kuwaas waa taageerayaal xaj jire ma Soomaali?
Marka waa dadka TPLF-ta ama taageera ama ay isku fikirka yihiin ee Abiy iyo maaragtay xukuumaddiisa iyo maaragtay wixii la jira kasoo horjeeda unbay u egyihiin. Laakiin Soomaalida waxay dhahdaa ishaa kuu macalin ah. Wixii muddooyinkii u dambeeyay ama toddobaadyadii lasoo dhaafay dhacayay ee dagaalo ahaa oo dowladdu iyadoo ay Hormuud u ahayd oo weliba guulo la taaban kara ay ka gaadhay oo hadda muuqdo, oo TPLF lafteeda ay qiranayso in cadaadis iyo culays soo fuulay iyo dhibaato ay la kulmeen darteed ay uga baxeenba deegaanadan. Waxaa weeye waa wax cad wey oo aan la inkiri karin weeye. Mar walbana markii TPLF ay gacanta sare lahayd waa la ogaa, warbaahinta caalamiga ayaa tabinaysay, dad goobjoogayaal ah ayaa la wareysanayay oo si toosa u sheegayay waxa dhacaya iyo cidda gacanta sare leh iyo cidda waxa weeye dhulka qabsanaysa iyo cidda cararaysa. Haddana sidii si lamid ah warbaahinta caalamiga iyo goobjoogayaal ayaa iyaguna tabinaya, oo dowladdiina iyadana waa laga soo xiganayaa in TPLF ay cararayso, magaalooyin laga saarayo, ugu dambeyntiina danta ay ku qasabtay inay dhahaan waxaa weeye dagaalka hala joojiyo, waxba joojinta degdeg hal dhinacna ay ku baaqaan, magaalooyinkii iyo dhulkii Axmaarada iyo Canfarta ee markii hore ay ku dagaalamayeen. Waxay ugu dagaalamayeen dad badan waxay leeyihiin waa iyaga laftikooda waxaa weeye moji waxay ugu dagaalamayeen deegaan aysan lahayn, koodii waaba joogaay, koodii waaba joogaayba, deegaan aysan lahayn waxay ugu dagaalamayeen.
Ay waday usii marayeen.
Aad iyo aad. Waxaan ognahay in warqad furan uu hogaamiyaha TPLF Debretsion Gebremichael uu u diray Qaramada Midoobay, taas oo uu ku baaqay ama uga dalbaday in dowladda Ethiopia lagu caadiyo in wada hadal la isugu yimaado miiska korkiisa, islamarkaana qaab isfaham ah lagu xaliyo colaadan muddada socotay sanadka iyo googo'a. Sidoo kale warqadiisa waxaa ku jirtay fariin degdeg ah oo u diray ciidamada TPLF ee ka dagaalamaya furimaha dagaalka, gaar ahaan deegaanada Axmaarada iyo Canfarta, in si degdeg ay usoo faarijiyaan oo ay uga soo baxaan deegaanadaasi, ayna yimaadaan xuduudka ay deegaanadaasi la wadaagaan deegaanka Tigreega, oo dhanka Tigreega ay yimaadaan. Warqadaas kuma jirin deegaanada ay Axmaarada iyo Tigreega markii horeba ay isku haysteen. Arrintaa markay soo baxday, waxaa iyadana jirtay dadaallo ay dowladdu waday. Shalay islaaniskii dambe barnaamijkeeni kadib waxaa hadlay wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Ridwaan Xuseen oo yiri waxaan diyaar u nahay wadahadal qaran oo ilaa heer go'itaana, ilaa heer go'itaan macnaha haddii ay noqoto in dhibaatadan xal kama dambaysaha laga gaaro oo dagaalkan la joojiyo oo colaadan lasoo afjaro ee heer go'itaana ay xataa nagu qaadanayso inaan aqbalayn ayaa hadalkooda ku jiray. Waxa uu sheegay in miiska wadahadalka dowladda uu u saaran yahay wax kasta iyo qodob kasta iyo wado kasta iyo qorshe kasta oo lagu soo afjarayo colaadda waqooyiga dalka Etoobiya muddada sanadka iyo dheeraadka ee 13 bilood iyo weliba googa ah ka socotay.
Waa tahay.
Waxaa dowladdu marka inay waxoogaa laftirkeedu marka la fiiriyo qaabka uu socdo inay u bislaatay, dhibaatadana ay ka daashay, oo hadda wixii ka dambeeya aan dagaalkan sii socon karin, labada dhinacna ay diyaar u yihiin, inkastoo dowladda hadda marka la fiiriyo iyadoo ay gacan sarreyso, haddana waxay moodaa in dhankeeda ay bislaatay oo ay diyaar u tahay wadahadal qaran in uu dhex maro dhinacyada isku haya waqooyiga Etoobiya.
Waa tahay. Bal markaad dul istaagto kelmadan ah ilaa heer go'itaan, ma waxaa jira qorshe daaha gadaashiisa ka socdo oo laga yaabo in deegaama uga go-aan Etoobiya, mise sidii qodobka 39aad ee dastuurkaba uu iskaga jiray laysugu qancinaya?
Waa mahadsan tahay. Kulli horta lama ogo ee danta laga leeyahay labada dhinacna. Marka aad fiiriso dhinac walba waxyaabo isaga uu doonayo in xaaladan ama dhibaatada Etoobiya lagu xaliyo ayaa jira, laakiin lama xaqiijin karo inay dhab ka tahay iyo in kale. Waxaa dhici karta inay ka tahay uun hadal afka baarkiisa oo diblomaasiyad oo ay doonayaan uun in ay isaga khafiifiyaan culeysyadan iyo maaragtay dagaalka. TPLF ay doonaysa dagaalkan dowladda ay kusoo qaaday waxaa weeye culayskan droniskan waxa inay isaga fududayso xabajinta ku dhawaaqayso. Dowladdana waxaa laga yaabaa culayskii diblomaasiyad weli maalmihii u dambeeyay ay sheegaysay in uu sii xoogeysanayo inay isaga fududaynayso yaa laga yaabaa. Qodobkan 39aad awalba la sheegi jiray meesha uu ku jiray, laakiin hirgelintiisa ayaa meesha ka maqnayd. Maamul kastoo meesha yimaadana muusan ka shaqaynaynin, mana u ahayn ajende iyo maaragtay waxyaabaha ugu horeeya ee uu hirgelinayay. Marka waa laga leleexanayay, lama yaqaan in la hirgelin doono iyo in kale. In dowladdu ay haddii xaalku uu sii adkaado oo TPLF shuruudo ay la timaado go'itaanaha inay u aqbali doonto moji, laakiin in ay aqbasho oo la kala tago iyada laftirkeeda mudday qaadanaysaa oo wax fudud ma ahan. Marka dowladdu waxay tiri iyada wax kasta oo miiska wadahadalka la keeno diyaar baan u nahay. Waagii hore waxaan ogeyn in dhinacyada marka wadahadallada iyo waanwaanta iyo baaqyada loo diray in ay jeedinayeen dhinac walba uu la imanayay shuruudo gooni u ah. Waxaan ogeyn dadaaladii ay wadeen Midowga Afrika iyo maaragtay diblomaasiyiin kale intaba inay fashil Iyo maaragtay halbacaad welis ay noqdeen kadib markii dhinac walba uu la yimaaday shuruud ku adag ka kale dhankiisa inay ka fusho. Hadda laakiin labada dhinaca markii la fiiriyo, TPLF na wadahadalka hadda ay ku baaqdo wax shuruuda maysan ku xirin. Dowladda dhankeedana waxayba tiriba wax kasta oo miiska la keeno diyaar baan u nahay inaan waxa weeye aan qaadano.
Waa tahay. Bal haddii intaynan heshiiska ka bixinaynaan u guudagelin hadalka militariga ka soo baxay, bal haddii aynu eegno lacala haddii TPLF iyo dowladdii heshiiyaan, qaar badan oo Soomaali ah oo Getachew Redhan soo qabanaynaa lahaa, isagoo dowladda dhexe ka socda hadduu u tago, maxaad u malay inay dhici doonaan?
Aad iyo aad. Soomaali horta waxay dhahdaa wixii dhacay xalay dhali ha laga soo qaado. Mar hadduu heshiis dhaco, cafallahu camaa salaf waaye. Wixii hore ee dhacay waa laga xisaabtami karaa oo waxa weeye waa laga wada hadli karaa, oo magdhow wixii dhacay ee waxa weeye soo gaaray dad gooni ahaa, wixii dhul la kala qabsaday ha laysu celiyo, ciidamada ha la kala qaado, waxa weeye cid walba cidda kale wixii ay ka tabanayso waxa weeye miiska soo saarto, sida ha lagu xaliyo, ha la iscafiyo, waa caadi weeye. Laakiin iyada oo la wada hadlay oo heshiis uu dhacay in la sii daba raaco waa gunnimo.
Si fiican.
Nelson Mandela wuxuu yidhi waan cafiyeynaa laakiin ma ilaaweyn wixii maaragtay soo gaaray iyaga. Markii la fiiriyo South Africaanka, isagoo muddo dheer xirnaa, dhibaatooyinkii loo geystay, wuxuu yidhi waan cafiyeynaa si macnaha waxaan loo soo afjaro oo annagana aan dowlad u noqono, iyagana ay noo dhaafaan, laakiin ma ilaaweyn wixii nagu dhacay Oo wax la ilaawi.
Waaya. Su-aasha ugu dambeysa ee mawduucan, ma laga yaabaa Soomaali ammaanaysa inaan aragna TPLF-ta hadda qaar badan oo Soomaalida weliba ka mid a aada loo nacsiiyey waayihii dambe, iyagoo ammaanayo ammaan ooda jabsaday?
Aad iyo aad. Hadda laftirkeeda dadka qaar baa jira, siyaasiyiin baa jirta, aqoon-yahanaa jira, dad badan oo ama iyaga ku yar dhow ama u arkaba nimankan in xataa tusaale wanaagsan laga qaadan karo yaa jira. Tusaale ahaan nimankan commitmentiga marka la fiiriyo, nimankan go'aan qaadashadooda, adaygooda, sida ay u dagaalamayaan, geesinimadooda, dadaalka nimankan ay bixinayaan, nafhurnimadooda, qaabka ay u dagaalamayaan, waxa weeye yar iyo weyn, qaabka ay isu raaceen iyo midnimada ay muujiyeen oo ay dowlad dhan oo Etoobiyaha iyo weliba maca xulufadeedii ay ula dagaalameen ee sanad iyo googo ay ula dagaalamayeen, ee weliba dowladdii ay mar waxa weeye qarka u fuleenba in xaruntii waddanka inay la wareegaan. Dad badan ba waxay qabaan nimankan in xiriir lala yeesho oo bal horta wax laga barta nimankan, qaabka ay wax u wadaan iyo geesinimadooda, midnimada ay muujiyeen. Saan ognahay TPLF dadka Tigrayga ma oo taageersanayn, aad bay uga soo horjeedaan, sababtoo ah waxay ahayd karbaash iska dul saaraa muddo dheer bay ahayd. Marka iyaga dadka Tigrayga laftirkoodu maysan ku qanacsanayn TPLF in deegaanka ay sii maamusho oo iyagoo magacan wato oo noocan ah oo aan isbeddel lagu samaynin oo dad fresh ah oo dhalinyaro ah oo aqoon-yahano cusub aan la keenin may rabin. Laakiin markii dagaalka uu dhacay ee TPLF ay qayliday ee dadkii ay dhibaato soo gaadhay ee loo abayeeli waayey, ee Eritrea ay soo gashay, Axmaara ay soo gashay, oo weliba labadooda oo si gooniya hadee aan cidna maarata u abayeelaynin, oo wix ay TPLF ama Tigray ku tilmaameen inuu gobolkaasi ka dhacayo wax u eg isirsifayn oo qoomiyad ama hal qoomiyad ka dhan ah, oo caalamkii loo la tusiyey oo maaragtay xoogo la siiyey oo hay-adihii xuquuq insaanka caalamiga arrintan ay ka hadleen. Taa waxay keentay marka Tigraygii xitaa kuwa siyaasiyiin aha oo madax hore soo noqday, kuwa saraakiil ah oo TPLF-ta nidaamka ay wax wadaan ka soo horjeeda, oo xitaa Abiy marka hore taageersan, oo qaarkood xitaa doonayaan labada dhinac inay isu soo dhaweeyaan, in markii dambe ay dhahaan haddiiba dhibkan uu dadkii Tigrayga ahaa oo dhan ku dhacayo oo aan TPLF oo keliya loo jeedin, waanaan u madownaa. Oo hadda ragga hadda TDF tan iyo waxaan hogaaminayaba rag marka hore TPLF ta kasoo horjeeda isku fikir ahayn weeyaan.
Oo Midoobe.
Aad iyo aad. Marka waa dhici kartaa in la arko macnaha dad muxuu ahaa dee iyagu ammaanaya oo waxa weeye taageeraya. Haddaba de way jiraan dad iyaguba taageeraya TPLF. Dagaalkii waxa weeye muddada soo socdayna labada dhinac hadda midba si ay ka tahayba niyadiisa koley isagaa isog iyo Ilaahay. Iyagu labada dhinac waxay moodaa in hadda tanaasul iyo in wada hadal lagu xaliyo in ay doonayaan, islamarkaana ay u bislaadeen in miiska korkiisa ay isugu yimaadeen.
Waa tahay, militarigu muxuu ka yidhi arrintan xabad joojinta?
Waa mahadsan tahay. Militariga dalka Etoobiya ayaa war ka soo saaray baaqii TPLF ahaa in xabajoojin deg deg aha ay ka hirgasho waqooyiga dalka Etoobiya, islamarkaana ciidamadan Tigrayga ka soo baxaan deegaanada Axmaarada iyo Canfarta oo ahaa meelihii ugu badnaa ee dagaaladu ay ka dhacayeen. Militarigu waxa uu yidhi TPLF maysan ka bixin, waa lagu qasbay, sanka iyagoo ka talon yaa xoog looga saaray, gulufkii iyo weeraradii iyo culayskii aan saaray darteed ama aawadeed ayay uga baxeen, oo waxa weeye qasab iyo sanduule ayay uga baxeen. Ma jirto Wax iyaga rabitaankoodaha iyo qorsho kale oo iyaga waxa weye ay uga baxeen ma jirto, laakiin wax lagu qasbay oo xoog loo adeegsaday oo waxa weeye culays iyo cadaadis dhankana uga yimaada dartii weeyaan sababta ay uga baxeen deegaanadan ama ay uga cararayaan deegaanadan Axmaarada iyo Canfarta, ayay dhaheen militariga dalka Etoobiya oo war kooban ka soo saaray baaqa TPLF. Marka la fiiriyo maalmihii u dambeeyey ama tasbuucyadii u dambeeyey wixii dhacayay, go-aankii ra-iisul wasaaraha uu qaatay, diyaarado drones ah oo carada ka yar oo TPLF meel kasta oo ay galeenba waxaa weeye ka fudhinayay ama ka saarayay oo weerar ku qaadayay oo weliba dee isdaba joog aha markii la fiiriyo, iyo ciidankii dhulka iyadana ugu daray oo huwan ahaa oo Canfar iyo Axmaara iyo maaragtay ciidanka militariga ka koobnaa, intaasoo dhan la isku dara marka la fiiriyo, TPLF kor iyo hoosba waxaa la saaray cadaadis. Taas waxay qasabtay in magaalooyin waaweyn oo istiraatiiji ah iyo dhul badan oo dee tuulooyin ah iyo wadooyin badan oo isku xirayey magaalooyin muhiim ah intaba TPLF in ay waxa weeye ka carareen oo ay cagahooda uga baxsadeen oo ay dowladdu gacanta ku dhigtay. Intaasoo dhan waxaa moodaa marka la fiiriyo inuu ahaa cadaadis TPLF la saaray oo ku qasbay in ay waxa weeye ka baxaan dhulkan ama ay ka cararaan.
Waa tahay. Duqeymo yaa laga soo sheegayaa gobolka Tigreega meelo ka mid a, adoo soo koobay.
Aad u mahadsan tahay, waan soo kobaynaa. Inkastoo TPLF dhankeeda ay ku baaqdo wadahadal iyo in xal siyaasadeed laga gaaro waqooyiga Etoobiya oo xabad joojin ay ku dhawaaqday, haddana waxaa garab socday duqeymo ay diyaaradaha droneska ay geysanayeen. Diyaaradahaasi meelaha ay duqeeyeen waxaa ka mid ahaa Maqale, xarunta gobolka Tigreega. Waxaa ka mid ahaa Mijow, xarunta Tigreega, iyadana aad ugama siifo oo gobolka Tigreega waaye. Koreem isla gobolka Tigreega weeye. Waxaa kaloo iyadana jirta, sida afhayeenka TPLF ba uu sheegay, magaalo lagu magacaabo Malazad oo ku taalla xadka deegaanka Canfarta iyo Tigreyga oo iyaduna diyaaradaha droneska ay duqeymo ka geysteen. Sida isagu uu sheegay, bas ay dad shacab ah ama rayda la socdeen oo marayay halkaasi magaaladaasi ayay ciidamadan iyada diyaaradaha droneska ee dowladdu ay duqeeyeen. Sida uu sheegayna waa isaga sida uu sheegay kasoo xigayna afkiisa, waxaa ku dhintay 30 ruux oo rayd ah buu yiri. Iyagu haddii ciidan xitaa laga dilo waa rayd, ma sheegaan inta badan. Xarunta uu fadhiya ninkii ah Debretsion haddii la duqeeyo, waxay dhahaan goobo shacab iyo guryo shacab ayaa la burburiyey iyo maaragtay xarumo ganacsi oo shacab uu lahaa. Marka waa hadallada inta badan lagu yaqaano oo waxa weeye marka iyaga la duqeeyo ay dhahaan dad shacab aha ama goobo shacab ayaa la bartilmaameysaday, waxaana dhibaatada iyo saameynta ugu badan ay soo gaadhay dadka shacabka ee goobahaas ku sugnaa. Isaga suu leeyahay marka 30 ruux oo rayd ah oo bas la socday ayay diyaaradahaas duqeeyeen, halkaasna dadkaas way ku dhinteen, laakiin dhanka dowladda wax ka soo baxay ma jiro.
Waaya, ugu dambeyntii Getachew Reda, afhayeenka TPLF, uu hadlay, muxuu yidhi?
Aan kusii socon, isaga waa uu hadlay oo waxa uu ka hadlay sababta ku qasabtay ama keentay hadda inay xabajoojin ay ku dhawaaqaan, isla markaana ciidankooda ay kasoo saaraan deegaanadii markii horeba ay ku dagaalamayeen ee iyagu aysan lahayn, ee deegaanka Axmaarada iyo deegaanka Canfarta. Waxa ay sheegeen ama uu sheegay afhayeenka TPLF cadaadis xagga dowladda uga yimaaday in uu ku qasbay in ay ka baxaan deegaanadan ama go-aankan kharaar ee hadda ay qaateen. Waa kaan ogeynoo maalmo dhaweyto markii magaalooyinka ay ka baxayeen ee dowladduna ay lahayd magaalooyin badan baa TPLF ka saartay, iyagu waxay dhaheen waa istiraatiijiyad dagaal iyo xeelad iyo qorshe annagu aan degnay oo ah mid dagaal, dagaalkuna wuu socon doonaa mana joojin doono, Addis Ababana waa qabsana, waa iyagii lahaa. Iyagii saa lahaanba haddana waxay ku baaqeen xabad joojin degdega, ciidankoodina inay dhahaan degdeg uga soo baxa deegaanadan Axmaarada iyo Canfarta, xadka deegaanadaasi ay la wadaagaan deegaanka Tigreegana waa in si degdega ay ku timaadaa. Marka isaga wuxuu leeyahay diyaaradahan droniska ayaan si aan kala sooc lahayn weeraro joogto ah noogu hayay. Cadaadiskii marka diyaaradahan ay nagu hayeen ayaa waxay keentay in aan ka baxno deegaanadan, go-aankan kharaarna aan qaadano. Waxaa kaloo uu yidhi Eritrea iyo Etoobiya ciidamadooda waxay isku urursanayaan xadka aan la wadaagno deegaankan Eritrea isku urursanayaan. Waxaan ka digaynaa buu yidhi marka in urursigoodaas iyo isu imaatikoodaas uu colaadan sii horiyo, oo isagoo waxuu u muuqdaa inuu ula jeedo in is urursigan xadka ka socda ee ciidamada Eritrea iyo kuwa Etoobiya ay doonayaan in mar kale ay dagaal ku qaadaan deegaanka Tigreega. Marka haddii ay dagaal ku qaadaan, colaadan way sii socon doontaa, xabajoojintan meesha Way ka bixi doontaa, way buri doontaa. Marka wuxuu leeyahay, waxaan ka digaynaa ciidamada is urursanaya ee xadka aan la wadaagno deegaanka Eritrea isku urursanaya, isku dhafka ee labada dowlad ka kooban, inay colaadan ay sii horiyaan, islamarkaana baasiin ay kusii shidaan. Sidoo kaleete waxa uu yidhi ama uu ku buriyey beesha caalamka waa inay cadaadis saartaa oo ay ku qancisaa buuri dowladda iyo taageerayaasheeda in ay raadiyaan xal siyaasadeed oo lagu xalinayo colaadda waqooyiga dalka Etoobiya ka socota. Dadka qaar marka waxay leeyihin, isaga laftigiisa wuxuu leeyahay, ama dadka qaar ba ay u arkaanba TPLF hadda go'aankan ay qaatay inuu yahay mid ay doonayaan uun calaacalkii ahaa dadkii Tigrayga ahaa way baaba'ayaan oo malaayiin baa gaajo iyo macluul dhimanaysa, unbay doonayaan in waddo loo furo oo waxa weye gargaar la gaarsiiyo. Iyaga laftikooda waxay dhaheen waxaan waddo u furaynaa gargaarkan si dadka Tigrayga uu u gaaro. Iyaga laftikooda waxaa laga yaabaa in ay doonayaan in ay xoogaa ka yar nafisaan culeysadan saaran, laakiin aysan diyaar u ahayn baa laleeyahay wadahadal rasmi ah oo dhab aha. Marka waan ogaan doonaa labada dhinacba, inkastoo hadda tanaasul uu ka muuqdo ood moodo inay bislaadeen oo dagaalka in la joojiyo ay doonayaan, haddana wax xigi doona iyo midkooda waxa weye dhawaan lagu eedeyn doono in uuba waxa weeye xabajoojintii wadahadalkii uu jebiyey, waan ogaan doonaa.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay saaxiibka Ilka Case. Daawadayaal, intaasi ayaan jeclahay inaan barnaamijkeena kusoo gabagabayno. Inta aynu barnaamijyadeena dambe ku kulmi doono, waa bahda Dhabka Hadal oo idinkaga sii tegaysa. Salaamu calaykum.
Kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibada qiimaha iyo qadarinta naga badan, meel kastoo aad joogtaan iyo weliba si kastood noola socotaan. Waxaynu si toos u aadaynaa magaalada Boosaaso ee gobolka Bari oo dagaalo xoogan ay ka socdaan xilligan aynu idila hadlayno. Wararkii ugu dambeeyey magaalada Boosaaso laga helayo ayaa sheegaya in xeradii BSF ay weerareen ciidankii hogaamiye Dani uu soo amray inay dagaal ku qaadaan gudaha magaalada Boosaaso gobolka Bari, gacantana kusoo dhigaan ciidanka BSF oo uu hogaaminaya sargaalka lagu magacaabo Maxamuud Cabdulaahi Cusmaan Diyaano. Warar kala duwan oo xilligan aynu idila hadlayno aan ka helayno magaalada Boosaaso ee gobolka Bari waxay sheegayaan in xilli saacaddu ay ahayd 8-dii subaxnimo in ciidanka Puntland ee hogaamiye Dani uu soo dirsaday ay weerar toosa ku soo qaadeen xeryaha ciidamada, waxaana la soo warinayaa in mar walba marka ka dambaysa dagaalku uu sii xoogaysanayo, iyadoo rasaasta noocyadeeda kala duwan xilligaa la maqlayo. Dad kala duwan oo Boosaaso ku sugan oo suldaanka la hadlay waxay noo sheegeen in cabsi weyn ay ka qabaan in dagaalku uu sii daba dheeraado, maadaama iminkan waxba la isku reeban. Doonyo ku xirnaa dekadda ayaa bilaabay inay ka baxaan agagaarka eeraboorka iyo sidoo kale dekadda. Dhawaqa hoobiye ayaana markaasi laga maqlayaa xaafadaha qaar, iyadoo warar kala gedisan oo ka soo baxaya xiisadda ay sheegayaan in dagaalku si rasmiya usii xoogaystay, iminkana loo xuub siibtay laysku awood sheegto. Warar kala duwan oo suldaanka Tiifo helayo ayaa sheegaya in ciidanka BSF ay dhufaysyadii ay samaysteen ee iminka gurmad ay heleen dhinaca qaybta bari ka yimid, taasoo lasoo warinayo in dadka deegaanku ay si weyn u difaacayaan ciidanka BSF. 27 maalmood ka hor wareegta ka soo baxday xafiiska hogaamiye Dani ayaa xilka looga qaaday Maxamuud Diyaano, ciidanka BSF ninka haysto hogaamiya, balse arrintaas waxaa la sheegay inay noqotay halbacaad lagu lisay kadib markii uu kasoo horjeestay xilka qaadistii lagu sameeyey Maxamuud Cabdulaahi Cusmaan Diyaano. Dadka shacabka ee ku dhaqan magaalada Boosaaso ayaa barakac ka bilaabay gudaha magaalada, waxaana lasoo warinayaa in shacabku ay markaasi ka qaxeen goobaha uu dagaalku ka socda xilligan. Mar walba marka ka dambaysa waxaa lasoo warinayaa in dagaalku uu sii xoogaysanayo, khasaare xoog badan ayaana jiro labada dhinac soo kala gaaray, sida ilaha deegaanku ay noo xaqiijiyeen. Dhinaca kale waxaa lasoo warinayaa in gurmad ciidanka Puntland u yimid uu markaasi sii xoogaysanayo oo baabuurta noocyadeeda kala duwan lagu soo daabulayo ciidamada, lagu soo daabulayo ciidamo kala duwan oo ciidanka Puntland ay dalbanayaan. Hogaamiye Dani ayaa amar ku bixiyey, sida wararku ay sheegayaan, in markaasi weerar lagu qaado xarunta ciidamada oo dagaal toosa laga bilaabo gudaha magaalada Boosaaso. Wararka xilligan naga soo gaaraya waxay sheegayaan in rasaas markaasi xoogan xilligan ay socoto gudaha Boosaaso ka socota, halkaasoo maalmihii lasoo dhaafay ay ka taagneyd xiisad kacsanaana. Rasaastan oo ah mid goosgoos markii hore ku bilaabatay balse gadaal ka xoogaysatay ayaa waxaa markaasi isweydaarsanaya ciidamada ammaanka Puntland iyo ciidanka BSF, siday noo xaqiijinayaan qaar ka mid a wariyaasha ku sugan Boosaaso iyo dadka deegaanka oo si toosa aynu wax ugu weydiino la xiriirnay.
Wararka ayaa intaasi kusii daraya in haatan dhawaqa xabadaha ay markaasi ka dhacayaan dhanka xaafadda Ridwaan, gaar ahaan xerada ay degan yihiin ciidanka BSF ee Puntland. Ilo wareedyo markaasi lagu kalsoon yahay ayaa suldaanka u sheegaya xilligan in rasaastu ay bilaabato si xooga markaasi ay ku socoto, dhalisana khasaare xoog badan, kadib markii ciidamada Puntland ay ku dhowaadeen halka loo yaqaano Ridwaan oo ay degan yihiin ciidanka BSF. Waxaana lasoo warinayaa in arrintaas walaac ay ku abuurtay dadka shacabka ah iyo sidoo kale mas-uuliyiinta ku sugan magaalada Boosaaso. Xaaladda ayaa ah mid hadda aada u kacsan, mana jiro wax hadale ka soo baxay labada dhinacba, gaar ahaan saraakiisha ee markaasi dagaalka horkacaya, isla markaana ku aadan rasaasta iyo dagaalka laga maqlaya gudaha magaalada Boosaaso. Wararku siday sheegayaan, dadka shacabka waxaa soo wajahay cabsi xoogan, iyadoo xaafadaha qaar ay markaasi baraka xoog badan xilligan oo ka socdo, ganacsigiina waa uu joogsaday sida xoguhu sheegayaan. Dhinaca kale, waxaa laga cabsi qabaa in dagaalku uu sii daba dheeraado. Xiisada ka taagan Boosaaso ayaa ka dhalatay xilka qaadistii uu Siciid Deni ku sameeyey agaasime Maxamuud Cabdulaahi Cusmaan, oo markaasi ka hor yimid tallaabadii uu qaaday hogaamiye Dani, waxaana kadib fashilmay wadahadallo waan waan iyo dhexdhexaadin laga dhex wado labada dhinac. Waxaa sidoo kale wararku ay sheegayaan in iminka ay xiisadu markaasi sii xoogaysanayso. Dadka deegaankuna waxay noo sheegayaan xilligan oo markaasi daqiiqda ka hor aynu la hadalnay in iminka ay ka barakaceen sida ugu badan xaafadaha ugu badan ee dagaaladu ay ka socdaan. Jawiga ayaana mar qura isbedelay, mar walba marka ka dambaysana waxaa laga cabsi qabaa in dagaalku sii xoogaysto oo deegaanada qaar uu markaasi ku fido ama xaafadaha qaar ku fido, iyadoo lasoo warinaya in ciidanka BSF maalmihii lasoo dhaafay ay dhufeysyo xoog badan ka qodanayeen ee aagga markaasi ay haystaan ay ku sugan yihiin. Hogaamiyaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo isagu iminka ku sugan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, waxaa lasoo warinayaa in amar uu ku bixiyey in markaasi la weeraro Boosaaso. Hubka aad maqlaysaan waxaa markaasi isku adeegsanaya labada dhinac oo markaasi xilligan dagaalkii ugu cuslaa uu ku dhex marayo gudaha magaalada Boosaaso. Wararku waxay sheegayaan in saraakiisha hogaamiye Dani uu soo diray ciidanka hogaaminaya amar lagu soo siiyey in ay markaasi gacanta kusoo dhigaan ciidanka Maxamuud Diyaano iyo sidoo kale dhammaan hubka markaasi yaalla xaafadda Ridwaan ee ku taalla xerada BSF, taasoo lasoo warinayo in amarkaas uu bixiyey hogaamiyaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, oo isagu markaasi lasoo warinayo in magaalada Baydhabo uu qadka telefoonka kula hadlay isagoo ku sugan xubnaha markaasi dagaalka horkacaya. Saraakiisha ayaa lasoo warinaya in amar buuxa ay ka haystaan inay gacanta kusoo dhigaan ciidanka BSF guud ahaan iyo sidoo kale hubka yaalla xaafadda Ridwaan. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa joogsaday waan waan ay wadeen odayaasha dhaqanka, waxgaradka iyo sidoo kale culamaa udiinka, kuwaasoo markaasi doonayay in ay markaasi xal ka gaaraan xiisada Puntland, balse waxaa lasoo warinayaa in ciidamo ka amar qaata Siciid Deni dagaalka iminka ay kula jiraan ee BSF, iyadoo markaasi inta badan dadka shacabku ee degan xaafadda Ridwaan iyo xaafadaha kale Boosaasoba ay isaga baxeen guryihii ay deganaayeen. Duqayn xoog badan ayaana xilligan socota. Waxaa lasoo warinayaa in hubka noocyadiisa kala duwan laysku adeegsanayo, iyadoo markaasi xogaha qaar ay sheegayaan in gacanta lagu dhigay ciidamo ka tirsan kuwa Puntland oo ciidanka BSF ay markaasi xereysteen. Inta la xaqiijiyay iminka warar iska soo daba dhacayo xilligan ee na soo gaaraya iyo fariimo kala duwan nooga imaanaya Boosaaso ayaa xaqiijinaya in saddex askariyo ka tirsan ciidanka ammaanka Puntland ay ku dhaawacmeen, labana ay ku geeriyoodeen, kuwaasoo markaasi ku dhaawacma dagaalka ka socda xaafadda Ridwaan ee magaalada Boosaaso, kadib markii ciidanka daraawiishta Puntland ay weerar ku qaadeen xerada ciidamada PSF ee magaalada Boosaaso. Dhawaqa hubka iyo sidoo kale rasaasta kala duwana la isweydaarsanaya xilligan labada dhinac ayaana isweydaarsanaya, waxaana laga maqlaya xaafadaha kala duwan ee Boosaaso. Siday sheegayaan dadka deegaanka, fariimo iminkana soo gaaraya oo baraheena gaarkana loogu soo dirayo waxay sheegayaan in mar walba marka ka dambaysa walaaca uu sii kordhayo, dadka deegaankuna ay xilligan ka carareen guud ahaan, ciidankuna laba aag ay ku kala jiraan. Dhinaca BSF waxaa lasoo warinayaa inay ka dhaawacmeen laba askari oo ka tirsan ciidanka BSF, iyadoo xogaha qaar ay sheegayaan in ciidanka Puntland laba ka mid ay ka geeriyoodeen, saddexna ay dhaawacmeen. Waxaa lasoo warinaya in iminka dhaawacii loo soo qaaday gudaha magaalada Garowe, gobolka Nugaal, sidaynu xogta ku helayno, kuwaasoo laga soo qaaday magaalada Boosaaso, gaar ahaan aagga markaasi xilligan dagaalku uu ka soconayo.
Dadka deegaanku waxay xilligan noo sheegayaan in cabsidu markaasi ay sii kordhaysa mar walba marka ka dambaysa, xaaladuna haddii aan la kala dhexgelin waxay ku dambay doontaa qora caaradiis, ayay leeyihiin dadka ku nool magaalada Boosaaso ee gobolka Bari, kuwaas oo la socday waawaantii fashilantay odayaashu ay wadeen maalmihii lasoo dhaafay. Warar kala duwan oo xilligan la helaya ayaa sheegaya in waanwaantu markaasi uu hogaamiye Deni uu kasoo horjeestay xalkii ay keeneen isimada Puntland, waxaana arrintaas ay dhalisay nin walba inuu awood markaasi u adeegsaday ciidanka Puntland iyo sidoo kale ciidanka BSF. Kale talisnimada hogaamiyaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni waxa ay sababtay inuu dhagaha markaasi ka fureysto baaqyadii kala duwanaa ee isimada Puntland. Sidoo kale wuxuu weerar qaawan oo maalicaddeeya ku qaaday nabadgelyadii magaalada Boosaaso, isagoo barakicinaya dadkii shacabka ah. Hogaamiyaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni haddaba wuxuu u ka mid yahay murashaxiinta u tagan hogaanka Soomaaliya, hogaanka dalka. See loogu aamini karaa nin xaafadihii Boosaaso iyo sidoo kale goboladii Puntland nabad ka dhigi waayey, iyo sidoo kale nin xilligan adeegsanaya qoray caaradiis oo dagaal culus markaasi ku qaadaya ciidanka markaasi BSF? Dagaalkan ayaa ah mid culus oo iminka ka socda gobolka Bari, gaar ahaan Boosaaso xaafadaheeda qaar, waxaana la soo tabinaya in ciidanka BSF iyo ciidanka Puntland ay xilligan markaasi ay isku hor fadhiyaan, hub darandooriyana la isku adeegsanayo. Dagaalkan ayaa u dhexeeya mar sida wararku ay sheegayaan ciidamada daraawiishta Puntland iyo sidoo kale ciidamo uu hogaaminaya Diyaar. Waxay kusoo kordha wararkana dambe ayaan kusoo gudbin doonaa. Isha ku haya halkan oo warar deg dega iyo warbixino ayaan soo geli doonaa saacadaha iyo daqiiqadaha ina soo aadan, hadduu Alla yidhahdo. Nabadgeli.